Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay gebi ahaanba hakiyeen mudaharaadkii ay ku ballansanaayeen maalinta berri ah oo ku beegan Sabti inay qabtaan. Mudaharaadkan oo mucaaradku ay hore u shaaciyeen maalinimadii Khamiista ahayd ayay ku dalbanayeen in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa si rasmi ah arrintan u sheegay. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii guddi dhexdhexaadin ah ay u kala dab qaaday xukuumadda iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah. Guddigan oo u badnaa madax dhaqameed waxa ay sheegeen in xisbiyada mucaaradku ay ka yeeleen inay hakiyaan mudaharaadka ay ku baaqeen. Dhanka kalena xukuumadda ay waanwaan kala geli doonaan saraakiishii laga xidhay labada xisbi mudaharaadkii maalinimadii Khamiista ahayd ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Taageerayaasheeda waxaan ku celinayaa, diyaar noo ahaada, ha naga warwarina, dareenkiinaannu ku shaqaynaynaa. Ma aha waxaannu iska aqbalayno inaannu go'aan soo qaadanno oo aannu cid la fadhiisanno oo la doodno oo wixii maslaxadi tahay eegno. Waa waxaa noo dooratay aanu madaxdii ku nahay. Naga warsuga haddii Alla ka dhigo. Wixii warwara ama kalsooni xumaana dacal iska dhiga, kalsooni ku qaba. Sidii aynu isku ogeyn baynu isku ognaa, laakiinse fursad baynu siinaynaa inta wanaagga jecel ilaa iyo la soo daayo waxa weeye madaxdii iyo xubnihii xisbiga iyo dadka kale ee ama saxufiyiina ama shacaba ee lagu qabtay shalayto la qabtay arrintaa loo qabtay. Ilaa la soo daayo wadahadal furmaya ma jiro. Waa marka labaad, guddigii dhexdhexaadintana weydiisay, dhexdhexaadinuun baanu aqbalaynaa. Wadahadal aanu miis isugu imanayno oo aanu ka wada hadlayno way soo dhammaatay, waanu soo tijaabinay.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay go'aanka ay wada gaadheen labada xisbi ee hakinta mudaharaadkii berri lagu ballansanaa.
Waxaa noo yimi xalayto 19 oo ah dadkii xulka ee reer Somaliland, oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen, oo noo sheegay inay 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa nus saaco ka hor intaa noo iman, waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabigaha doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan, aad hirgelisaan mudaharaadka gobol oo dhan laga sameynayo, Somaliland way u dhammaanaysaa. Kabacdi markay noo yimaadeen ergadu, waxay laba waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga, ballantanu qaadnay waanu ku joognaa, berita waanu hakinay.
Arrintan ayaa qayb ka ah wadahadallo la doonayo inay isugu soo dhowaadaan xukuumadda iyo mucaaradku, kuwaasi oo aada ugu kala aragti duwan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.